Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal baa kusoo dhawaada barnaamij gaara oon kaga hadli doono maanta habka loo miisaamo jidhka ama miisaanka jidhka saaran oo qofku uu leeyahay. Habkii loo miisaami lahaa ayaan maanta daawada iyo dhegaystaba aan sharaxi doonaa. Haddii aad iga barateen in aan soo gudbiyo cashirkii barashada luqadda afka Ingiriisiga, hase ahaatee maanta waxaan soo gudbinayaa barnaamij kale. Magacaygu waa Xasan Kurani weeye. Halkaan cashirku niga imanaya ama programka niga imanayaana waa channelka Xasan Kurani. Okay, waa maxay? Waxaan ka hadlaynaa maanta waa body mass index oo ka dhigan miisaanka jidhka saaran, habka loo cabiro ead ku garan karto, daawada, inaad tahay qof caato ah, inaad tahay qof miisaankiisu uu melaxad yahay iyo inaad tahay qof uu aada u cayilan oo raba in run ahaantii miisaanka iska rida. Sideed ku ogaan doontaa? Habkeese ayaad u xisaabin kartaa waxaa la yidhaahdo body mass index oo ah miisaanka jidhkaaga saaran ama loo soo gaabiyo BMI? Habkaad u xisaabin lahayd miisaankaaga, habkaad u xisaabin lahayd miisaankaaga garanay. Saddexdan tallaabo raac, saddexdan tallaabo raac. Waa kowe: cabir miisaankaaga adigoo adeegsanaya kilogram, adigoo adeegsanaya kilogram, adoo adeegsanaya. Inta badan kilogram ayaan adeegsanaa Soomaalida oo kale, laakiin Maraykanka kale pound inay adeegsadaan laga yaabaa iyo Ingiriisiguba. Cabir marka labaadna, cabir dherarkaaga adigoo adeegsanaya meter, adigoo adeegsanaya oonan inch aan adeegsanaynin, laakiin meter in adeegsanaya. Saddex, xisaabi markaas adigiyo raacaya foomkan. Foomkani markaas waa maxay? Waa BMI kiisi aad ku ogaan lahayd. BMI ku wuxuu la macno yahay miisaankaaga oo laba jeer dherarkaaga loo qaybiyey. Haddii dherarkaagu markii hore uu ahaa 1 mitir iyo 1 mitir dhibic 70 centi markaysa centimeter hadduu ahaa, laba jeer baad u qaybinaysaa oo maxaan ku dhaha miisaankaaguna uu ahaa mitaran oo kale 80. Marka qaabkaas ama formularkaas ayaa la raacayaa. Waa B maxaan ku dhaha MI oo ka dhigan body mass index. Waxa ay la macno tahay miisaankaaga oo loo qaybiyey, waa weight divide by maxaan ku dhahdaa dherarkaaga square, macnaha laba jeer loo qaybinayo. Garanay. Xisaabi miisaanka jirkaaga saaran. Bal marka aanu xisaabino ayaan tablekan kusoo noqon doonaa, soo halka dambana inoo saaran. Haddaba qiimaha ama valuega BMI gu wuxuu kala qaybtamaa sidan oo kale. Macnuhuna waa sidan: haddii qofku uu marka la qaybiyo ee laysku qaybiyo miisaankaaga loo qaybiyo laba jeer oo markaa dhararkaaga ah loo qaybiyo, hadday kuu soo baxdo 18.5, hadday kuu soo baxdo, waxay la macno tahay caato ayaa tahay ama qof dhuuban ayaa tahay, run ahaantii oo dhuuban ayaa tahay. Waa dhuubi, waa la garanaya dhuubidu waxay ka dhigan tahay. Haddii uu maxaan ku dhahdaa marka ama uu noqdo 16, 18.6 ilaa iyo 24.9 hadduu noqdo, daawada iyo dhagaystay, miisaankaagu iyo qaabka jirkaagu waa isku dheeli tiran yahay, maadaama uu mar walba isku qaybinayno miisaankaaga iyo dherarkaaga la isku qaybinayo, lana ogaanayo qofka hilibka ku habboon iyo miisaanka ku habboon intuu yahay. Haddaba haddii marka maxaan ku dhahdaa miisaankaagii oo loo qaybiyay laba jeer oo maxaan ku dhahdaa dherarkaagii haddii uu soo baxo inta u dhaxaysa 18.6 Ilaa iyo 24.9 haddii uu soo baxo, qaabkaagu waxa weeyaan, waa macnaheegu waxa weeyaan caafimaad qaba ayaa tahay. Macnaha qof caafimaad qaba waxaad ka dhigan tahay, healthy oo waxa weeyaan mana buurnid mana dhumid, waa healthy si loogu talagalay ayaa tahay, waayo way isleeyihiin dherarkaaga iyo miisaankaagu. Ee daawada, marka la xisaabiyo ee xisaabtii formkii aan ku tusay ee ahayd, maxaan ku dhahdaa, BMI is equal to, waxay la macno tahay in weightkaaga divide by, markaysa, in heightkaaga oo height markaysa squarekii ah loo qaybiyo. Haddii uu soo baxdo 25 ilaa iyo inta udhaxaysa 29.9, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waad cayilan tahay, overweight baa tahay, waad cayilan tahay ama waad buuran tahay. Cayilan ama buuran, waad buuran tahay. Markaas qofkaas waa buuran yahay. Buurnidu ti riskiga ama, yes, it can be risky, risky bay noqon kartaa. Waxa weeyaan maadaama oo iskuma dheeli tirno dherarkaagii iyo miisaankaagii iskuma dheeli tirno. Waxa weeyaan had iyo jeer dherarkaaga iyo miisaankaaga waa inay isku dheeli tirnaan habka la doonayo. Haddii uuna kuusoo baxdo in ka badan, maxaan ku dhahaa, 30 hadday kuusoo baxdo, waa cayil siyaada ah, waana riski, aadna way u sareysaa. Markaa wixii 30 kasii sareeyaa waa riski aada. Taasi waa foomka markaa hadhow aad qofku dib ugu eegi karo, walow aan xagga dambe ina aan soo dhigay foomkan midka line lamid ah oo markaan tusaalaha aan bixiyo garanay. Tusaale ahaan, tusaale waxa weyaan haddii uu miisaankaagu yahay, waa tusaale, haddii miisaankaagu yahay 80 kilogram, haye, haddii uu dherarkaaguna yahay markaasi 1.66 centimeter, bal xisaabi haddaba saan u xisaabinana offers. Waa tusaale, waa kan BM waa 80, maxaan ku dhahdaa, loo qaybiyey, waa 80-kii, maxaan ku dhaha, kilogram oo loo qaybiyey hal dhibic, maxaan ku dhaha, 66-kii centimeter laba jeer. Maxaa waxa weeyaan 80-kii markaad qorto, kow waxaad u qaybinaysaa 1.66, marka 1.66 baad u qaybinaysaa. Haddana waxaad usii qaybinaysaa mar labaad, maxaan ku dhaha, hal dhibic lix, maxaan ku dhaha, 66. Waxaana kuusoo baxaya 29. Qofka sidaas ay usoo baxday waa maxay 29-ku? Haddii aan fiirino 29-ku halkuu ku jiraa, look at here, bartan fiiri, 29-ku halkuu ku jiro. Wuxuu ku jiraa overweight, inaad tahay qofkaasi uu miisaankiisu isku dheelitirnayn oo overweight uu yahay, miisaankiisu uu badan yahay. Daawade, bal qof walba markaasi ha soo tijaabiyo oo commentiga markaasi ha soo dhigay intuu miisaankiisa soo tijaabiyo. Daawade, ha khaldin, miisaankaaga horqor, kabacdina laba jeer dhararkaaga u qaybi, laba jeer dhararkaaga u qaybi. Ma arkaysaa? 80 waayo miisaankaagu. 80 markuu miisaankaagu yahay, kow u qaybi 1.66 hadduu yahay dhararkaagu ama intuu dhararkaagu yahay, haddana mar kale u qaybi. Markaas aad ogaanaysaa markaas inaad overweight ayan galatay. Haddaba qofkani miisaankiisa aanu miisaamnay waa maxay? Waa overweight. Miisaanka inuu iska rido ayuu u baahan yahay. Waad ila fahanteen baan malanaya, daawada iyo dhegeystaba, habka loo waxaynayo. Waxaan idhi haddii uu miisaankaagu yahay 80 kilogram, haddii se uu dherarkaagu markaa yahay 1.66 centimeter, xisaabi haddaba marka saddexaad oo u qayb. Markaa waxay la macnataa lagu leeyahay body mass indexkaagi wuxuu is equal to 80 divided by 1.66, markaysa, square, markaysa, is equal to 29. That means taasina macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad overweight tahay. Masalan waa BM miisaankaagii ku saarnaa intuu miisaankaagu ahaa oo loo qaybiyey markaasi dherarkaagu intuu yahay, waxaana kuu soo baxaya dherarkaagu waa inuu mar walba laba jeerad u qaybiso. Daawade, garanay. Thank you for watching. Videogu mau dheerayn, laakiin waa mid aad iyo muhiim u ah. Qof waloo daawadaa haysku qaabka ha raaco, hayn ha miisaamo, waayo daawada ogaada waxa weeyaan dadkan maanta nool ee, maxaan ku dhahdaa, iyo dadyowgii hore marka la eego, waxa weeyaan dadyowgani waxa weeyaan inta ay noolaanayaan waa dheeraanaysaa, maadaama inta badan ay fiiriyaan miisaankoogu halkuu maraya iyo cunto isku dheelitiran oo caafimaadkooga ay ka warhayaan. Marka qof walba waa muhim inuu miisaankiisa uu ka warhaya iyo dherarkiisu intuu yahay, uuna overweight noqon, oo mar walba uu fiiriyaa Xaaladihiisa caafimaad, cuntada aad cunayso, intaad cunayso, goortaad cunayso, inaad mar walba aad fiiriso ayaa loo baahan yahay. Inay isku dheelitirnaato ayaa loo baahan yahay, daawade iyo dhegaystaba. Ugu dambeyntii waa rangega, maxaan ku rahdaa, qaabka tablekii oo nuuc kale ah ama isagoo sidiisii una socdo af English ku qoran oo, daawada, aan raba inaan sii macneeyo. Categorygu severe thinness waa dhuubnida xaddaafka ee caatada ah. Sidee waa inay markaad qaybiso 16 wixii ka hooseeya hadday kuusoo baxaan, waa dabayshaa ku qaadaysa, moogtahay. Dabaysha kaa looma baahno, kaa uma baahnin. Moderate thinness waa dhuubnida iska caadiga, waa 16 to 17 hadday kuusoo baxdo, waa iska caadi, waa okay waaye. Mild thinness ya, maxaan ku leedahay, laftigeegu waa meel dhexaad, waa 17 markaysaa ilaa iyo 17 ilaa iyo 18 iyo 5. Normal kii loo baahnaa waxa weeyaan 18.5 ilaa iyo 25 hadduu yahay, waa healthy baa tahay, okay. Halkaa ku xaji, bartaa bar la eeday ku xaji, ka dhaqaajinin. Haddii aad tahay, maxaan ku dhaha, 25 ilaa iyo wixii ka sarreeya, ilaa 30 haddaad tahayna, daawada, hoos isu soo rid, hoos isku soo rid, hoos isku soo rid. Waxa weeyaan waxaad kusii socotaa qaybtii halistaad kusii socotaaye. Obesity markaysa, obesity waxa weeyaan waa class, waa qaybtii cayilaada baruurta weeyaan hadaafka ahayd, waa class 1, 30 ilaa 35, waa 30 ilaa 35. Obesity ma arkaysaa, obesity class obese class 2 waa 35 to 40, 35 ilaa iyo 40, oo ka ugu darana waa markaad 40 gaadhaan malaynaya. Taas waa malaha markaa taan malaya 130 kiilo iyo 120 markaa tahay weeyaan. Daawada iyo dhegaystaba, aad baad u mahadsantihiin intii aad daawanayseen. Do not forget, ha ilaawina, to subscribe to channel, inaad channelka subscribe saartaan si videoyada kale ee Ramadaanta ee xalada leh ee aadka uga soo shaqeeyey aad ula socotaan. Magacaygu waa Xasan Kurani, meesha aad nagala socotaana Xasan Kurani channel weeyaan. Mar walba ku xidhnaada. Ciao.